Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 23 ee ka mida suuratu Saba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walaa tanfacu ashafaacatu cindah, ergadu Ilaahay agtiisa dadka ma anfacaysa ilaa liman adina lah, ciduu Ilaahay u fasaxay mooyaane in loo ergeeyo. Xataa idaa fuzica can quluubihim, marka dadka laga dulqaado, laga faydo qalbigooda argagaxa, qaaluu waxay idhaahdeen: maada qaala rabbukum, rabbigiinnu muxuu yidhi? Qaaluu alxaq, waxay idhaahdeen xaq buu yidhi. Wa huwa alcaliyu alkabiir, Ilaahay kii sarreeye ee weyn weeye. Qul waxaa tidhaa: man yarsuqukum, yaa idinka arsaaqaya, min asamaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulkaba waxaa dheefsanaysaan yaa idinka keena? Qul illaah, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa na arsaaqa. Wa innaa aw iyaakum, annaga ama idinka midkeenuunbaa la calaa hudan, hanuun ku sugan, aw fii dalaalin mubiinin, ama baadi cad. Qul waxaad tidhaahdaa: yajmacu baynanaa rabbuna, Ilaaheennaa isu keenkeenaya aakhiro. Qul waxaad tidhaha: laa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa ajramnaa, waxaanu annagu dembi samaynay, walaa nus'alu camaa tacmaluun, annagana nala weydiin maayo idinku wixii aad samayseen. Qul yajmacu baynanaa rabbuna, waxaad tidhaha dhexdeenna Ilaahay baa kulmin doona aakhiro isu keenkeeni. Uma yaftaxu baynanaa bilxaq, xaq buu Ilaahay inagu kala xukumi, wa huwa alfataaxu alcaliim, kii wax kala saaree wax walba og weeye. Qul waxaad tidhaahdaa: aruunii tusiya aladiina sanamyaasha alxaqtum bihi, aa Ilaahay ku xidhiidhiseen haleeshiiseen, shuraka'a iyagoo ah kuwa la caabudayo. Kalaa, ma jiraan oo wax xaq umala cibaado. Bal huwa Allah, Ilaaha xaqi waa Allah alcasiizu alxakiim, ee awoodda badnaa xigmaddana lahaa. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin Nebi Maxamedow, ilaa kaafatan linnaas, waxaanu kuu dirnay dadkoo dhan, bashiiran wa nadiira, adigoo u bushaaraynaya ciddii khayr wiyo wanaag samaysa, wanadiiran, adigoo u digaya ciddii edabdarro samaysa iyo gaalnimo. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun, dadka se intooda badani ma garanayaan. Wayaquuluuna, waxaabay odhanayaan: mataa haada alwacdu, ballantaa aada sheegaysa aakhira waa goorma, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Aayadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa ummadda kala hadlayaa wixii isagu xaq u leeyahay inay xaqiijiyaan, ay sugaan, oo intaasoo dhammina waxay astaamo u yihiin iyo calaamado ilaahnimadiisa xaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala, hadday adduunyada tahay iyo hadday aakhiro tahayba. Aakhiro wuxuu leeyahay ergada iyo shafaacada, go-aanka iyo kala saarka iyo xukunka. Adduunkana wuxuu leeyahay inuu isagu dadka hanuun iyo rasuulla u soo diray, kutubna u soo dejiyey. Mar walba wixii dantoodaabaa Ilaahay uu siinayaa dadka. Bal intaa Ilaahay laga arag inuu keenaye, maxay iyagu keeneen kuwa kale ay caabudeene ilaahyaasha ku sheegeen? Maxay caabudeen? Maxay awood hayaan waxa la caabudaye aan Allah ahayn subxaana wa tacaala? Markaas sidaas sidaa waxaa isdaba yaalla usluubkaa ah talqiinka. Anigu xujadii waa taasoo waan hayaa, xaqii waan caddaynayaa, daliilkiisi iyo burhaankiisii wakaa, idinku waxa caabudeen muxuu hayaa? Marka kaadhe oo kaadhe, shan jeer baad arkaysa ereyga qul inuu isdaba taagan yahay, laga bilaabo qul man yarsuqukum min asamaawaati waalard ilaa laga gaadho qul lakum miicaadu yowm. Shan jeer buu ereygu soo noqonaya. Sidaa dhe waa lagu laqimayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii odhan lahaa ku garheli lahaa. Shafaacadu aakhiro laba shardi bay leedahay. Labadaa shardi waxa weeyaan, horta marka hore Ilaahay baa ogolaado, oo waxaana iyagu sheegsheegayaanay leeyihiin sanamyaal iyo ilaahyaalba aakhiro annaga noo shafaaco qadaya ma jiro. Ilaahay waa inuu ogolaadaa qofka shaafica ah ee ergeynaya. Shardiga labaadna waxa weeye mashfuucu lahuga, oo ah qofka isagana loo ergeynaya, labadaaba waa inuu ogolaadaa. Markaasay shafaacadu iman kartaa iyo ergadu, in Ilaahay loo ergeeyo.
Laakiin haddii aanu ogolayn labadaa qof midnaba, wax shafaaco la yidhahdaa ma jiro. Ilaahay bay ka go'daa subxaana wa tacaala. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ilaa liman adina lah. Ciddii u dhaa hebel ha loo ergeeyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ee aakhire uu ka warramayay, marka uu shafaacada waxa uu leeyahay, waxaa lay fasaxayaa inaan ergeeyo shafaaco qaada, fa yuxaddu lii xaddan, xad baa lay dhigaya, intaasoo qof ayaad u ergeyn kartaa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaybtan dambe Ilaahay wuxuu sheegayaa marka la isu yimaado maalinta hawlka iyo culayska jira daraaddeed dadku way cabsanayaan, cabsi baa daboolaysa. Talow Ilaahay buu aqbali doonaa mise ergada? Talow halkal miyaa laynaga dhaqaajin mise waa laynagu dayn? Markuu fasaxo in shafaacadii bilaabmi karto ayaa dadka waxaa laga faydayaa cabsidii haysatay. Xataa idaa fuzica can quluubihim, marka dadka qalbigooda laga dulqaado wixii haystay cabsi ahaa, ayay baraarugayaanay isweydiinayaan khalqigo, waxay leeyihin Ilaahay muxuu yidhi? Xaq buu yidhi oo ah ha la ergeeyo. Shafaacadii Ilaahay wuu fasaxay. Xadiid kaloo Bukhaari ku sugan nebigu wuxuu ku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam in adduunyada laftigeeda markuu Ilaahay shay go'aamiyo wuxuu u waaxyoonayaa malaa'igta ayuu u waaxyoonayaa. Waxyigaasi sanqarh buu leeyahay. Kadibna cabsi baa ku imanaysa malaa'igtu, khudcaanan cabsidaa ku badanaysa, qaarba qaarka kale u sheegayaan, waa la isgaadhsiinayaa, Ilaahay muxuu yidhi? Waa kan waxyiga sheegay, xaq buu yidhi. Marka arrintani adduunyadana way jirtaa, malaa'igta dhexdooday ka dhacaysa isweydiinta noocan iyo cabsidani, aakhirana way dhacaysa, awliyada Ilahay bay ka dhex dhacaysa. Su-aasha kaleed weydiinaysaa waxa weeye, hadduu Ilaahay aakhire sidaa ummadda ergada uga aqbalayo oo awooddaa uu leeyahay, adduunkanay joogaanna waxay ku nool yihiin yaa siiya? Qul man yarsuqukum min asamaawaati waalardi qul illaah. Afkooda ayaa waxgeliya arsaaqaya, ma ilaaha kale ay caabudeen mise Allah? Allah. Macnaha waxaa qofka Ilaahay wuxu tusayaa si weyna dee waxu fahmi karayo. Arrintiiba waxay taagan tahay waxaad ku noolayd yaa ku siiya. Ila ilaahan waxna abuurayn, waxna arsaaqayn, ergana aqbalayn ilaah maaha. Shaki maaha markan Ilaahay uhi sidan dheh, wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Annaga ama idinka midkeenunbaa baadi ku sugan, ka kalena hanuun buu ku sugan yahay. Macnaheedu waxa weeye midkeenna wuu hallowsan yahay, midkeenna wuu hanuunsan yahaye, bal hadda ina eega. Oo ka hanuunsan waxaa lagu gartaa wuxuu keenaa daliilo cadcad, ka hallowsanna waxaa lagu gartaa faramadhnaan buu socdaa iyo af madhan. Dee annaga adiladayadii waa kuwaas, annaga hanuunka ku sugan weeye. Mar kale waxaad ku tidhaahdaa la idin weydiin maayo dembigaanu samaynay, annagana la weydiin maayo camaa tacmaluun. Ilaahay aanada ma yaqaano subxaana wa tacaala. Cidii waxay samaysay cid kale isagu uma qabto, cadaaladdiisana weeye taas. Idinkuna cadaaladda ogaada, walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Waa awoodaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Innagana wuxuu ina barayaa cadaaladda. Adduunyadii la arag awooduu leeyahy, aakhirana isagaa magan looga yahay iyo marti cadaaladdu adduunka ku soo waday. Qul yajmacu baynana rabbuna uma yaftaxu baynana bilxaq. Aakhira intuu ina soo ururiyo isu keen keeno ayuuna kala fatxinaya. Fatxigu waa qadaaga iyo xukunka, wuu ina kala saaraya. Wax badan baa la murmi jiroo la hadli jiroo la isbarbaryaaci jire, maxkamadna Ilaahay wuu furayaa, maxshar iyo meel bannaanoo lagu soo ururina wuu keenayaa, miisaanna wuu u taagayaa, markhaatiyana way isdaba taagan yihiin. Yaftaxu baynana bilxaq wa huwa alfataaxu alcaliim. Haddana sii wad doodii, ha ka daalin. Waxaad doonaysa inaad dadkan hanuuniso, waxaad tidhaa aruuniya aladiina alxaqtum bihi shurakaa, bal aniga itusa wixii ay Ilaahay haleeshiiseen aad tidhaahdeen Ilaahay ilaahnimada keligii ma laha, kuwana ku dar. Ilxaaqu waa lifaaq, waa Ilaahay ku lifaaqdeen, bal hadda itusiya. Kalaadu waxay waa kelimatu radcin waa zajrin, waa deedifayn iyo riixid. Ma jiraan a kuba sheegteen ilaahyaale, laakiin wax ilaah loo qiri kara ma aha. Calaamadii ilaahnimadii iyo awooddii ilaahnimada midna ma laha. Bal huwa allahu alcasiizu alxakiim.
Ilaah waa kaa intuu ummadda abuuro arsaaqo, haddana hanuuninaya, ee kitaabna u keenay, rasuulna u keenay, si ay u nabadgalaan dadku. Cadiyooyinku Ilaahay iyo deeqdu siiyaba aada u fara badan. Jidhku wuxuu u baahnaa iyo arsaaqadii wuu siiyey, ruuxdu waxay u baahnayd iyo hanuunkiina wuu siiyey. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiiraa. Nebigaa toos Ilaahay ula hadlay. Adiga markaan ku soo diray, waxaan kuu soo diray dadka. Markaa waxaa laga xaalaynayaa linnaas ayaa kaafatan ay xaalo u tahay. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dadka oo dhan weeye. Siduu nebiguba caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, risaaladaadu waa caalami, carab kuma gooniyaha. Taasina waxa weeyaan waa Ilaahay fadligiisa inuu khalqiga o dhan kuusoo wada diray. Bashiir iyo nadiir waa sifaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wacdigeennu habkuu soconayo. Oo had iyo jeer qofka marka si fiican loo wacyigelinaya waxa loo sheegaa wuxuu qabanayo, waxbaa la faraa horta, waxaa samee, markaad waxaa fasho waxaasaad ka faa'iidaysa, waa bushaarada. Markaad waxaa samayn weydo waxaasaa kugu dhacaya, waa digniinta iyo nadaarada. Labadaasaa qofka bani aadamkaa dhaqaajiya qalbigiisa, waana isu dheeli tiran yihin, waa wacdigu labadu ka kooban yihin. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun, dadka intooda badani mase garanayaan, waa jaahiliin, oo risaaladda nebigana ma garanayaan, xaquu rasuulku leeyahayna ma garanayaan, rasuulku wuxuu dadka u faa'iideynayana ma garanayaan. Waxaabay yidhaahdeenba aakhiri waa goorma, mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Waa dafiraadii aakhiro ayay leeyihin. Bal ballan baa qaadeen aakhiraa jirtee, haddaydaan cayimi karaynin ballantaasi goortay tahay, been baanu u qaadanaynaa bay yidhaahdeen.